Barakicintii shacabka galbeedka gobolka loo geystay iyo sidoo kale xaqdarradii looga soo raray dhulkooga ayaa waxaa soo baxday xaaladaasi soo daba martay mid rabbaaniya oo shacabkaasi laga galay Ilaahay ku tusayo, taasoo shacabkii Canfarta hadda ay la kulmeen barakicin rabbaaniya iyo dhulgariir rabbaaniya. Waxaana ka hadlaya Mudane Ducaale xaaladaasi shacabka galbeedka gobolka City iyo sidii loo barakiciyey.
Oromada iyo Canfarta halkaa noogu heshiisay, ragga Hawaas Arba qoryaha dhuuntana noogu qabanayay, amba dhulka firmee amba Soomaalidu ha ka gurtadana nagu hayeena naga dili yaahayd meeshaa eena noogu shoorahay. Ilaahay dee uu ogaa dhiiggayagii baa ku daatay. Dadka Soomaaliyeed fadhaalla meesha laleeyahay ugu badnaayeen dadkan laga soo raray ee iminka barakac lagu yidhee Dirdhaba yaalla. Waxa weeyaan fadhaallaa laga soo raray. Waa dhulkana nagu dacatiyey eena nagu dilayee Soomaali laga dabargoynayey. Canfarta iyo Oromada noogu heshiisay iyo ciidankan Hawaas Arba fadhiya ee Hawaas Arbuu fadhiyaa layidhi, waa ciidan meel kale laga sameeyey maahina, waa kii annakana noo sameeyey wadka Soomaalida layidhi. Dee xaqa Ilaahay baa garan. Ilaahay waaxidkaa yaa nin walloo la dulmo, nin kastoo la dilo, nin kastoo la waxeeyo, Ilaahay waaxidkaa yaa dab ka ololiyey oo xaqa Ilaahay iftiimiye weey. Kolka habar naaf baan nahay ilaa cumrigeen Hayle Salaasa, Mililig, Makono intaaba wayna dhammaynayeenoo Canfari intaa dowladeeda gaalada ah yay noola heshiinaysa. Islaamna way isku sheegtaa, anu horeyna waanu sheegay, islaamna way isku sheegtaa, iyada uunbaa ku marqanoo intaa nagu diraysa oo Soomaali Adisaabi ku soo dhowaatay, gawraca badda halkaa naga cesha, roga tuma. Soomaali Etoobiya waxuma lahayn, yakuna waaga dhaweyd ka qirteen oo afkoogay ku qirteen Canfarta waaga dhaweyd dagaalka aan soo hayn. Kolka Ilaahay xaq ma mooga weeye. Ninkii dulanka dhiigga islaamka daadiyana Ilaahay kitaabkiisa waa ku sheegay, arladuba way rogmataa, arladuba dhiiggii islaamka, dhiiggayagii. Haddana waxay ku darsatay annakii isleynayna ee rasaasta isku haysanay maahine, waxay ku darsatay dadkii kale ee Soomaaliyeed ee Adisaaba tagay yay yidhaaheen jidkan anna kaaba leh, jidkiiba annakaalahay. Dadka baabuurka kala dhaadhaceen iska daa dacatiye ay ku laayeen dadka dhakhtarada tegayey Adisaaba amba ganacsi tegayey, meel walbaba yay ku laayeen. Waa jidka meesha ugu xun ee dabka maanta ka booday. Annaku waxaan leenahay waa macsiyo ay galeen, ay Soomaali ka galeen, ay aaqilo ka galeen Oromada iyo Amxaarada, Oromada iyo Canfarta labadaas ay ku heshiiyeen intaa yar ee Faandheelle iyo Hawaas duudadeeda. Intaas Ilaahay baa arkay ummaddaa, Ilaahay baa iftiimiyey inay biyo ka soo boodaan, inay yoomalqiyaamaha warya ku bili aadan bay yihiin. Ilaahayn baa wax cadaaba, ya kuway cadaabayeen, xitaa naxariisteennay ku cadaabayeenay ku cadaaba Canfartu. Ilaahayn baa wax cadaaba. Ilaahay wuxuu tusay inuu ifka ku cadaabayo, siduu doono u rogaayo. Ha ku wax qaataan baa laleeyahay, waa islaamnimada toobadda ay ku qaataan yuu Ilaahay u tusayaa. Hadday ku qaadan waayaanna arladaba inuu Ilaahay duubanayo nagu cadaabay buuraha ee dabka uu sidaa u noogu cadaabay. Anaa leh, kolkuu anaa leh uu leeyahay, annakuna waxaan odhanayna Ilaahay baa dhulka leh, Canfarkuna anaa leh lehi anaa luu odhanaya, yaduna annakuna waxaan odhanaynay Soomaali ahaan Ilaahay baa arlada leh, Ilaahay baa arladaasi daaqa daaqa oo ku kala degu Ilaahayna odhanaya. Yaduna waxay sheeganayeen bahashii, yakuna waxay sheeganayaan annakaa dhulka leh. Dhul bili aadan ma lihine, Ilaahay baa leh dhulka, Ilaahay baa iskale oo bannaaneeyey. Sidaa darteed iyo Ilaahay xaqii iyo iftiinkii yuu soo saaray. Dhulgariirku waa ka dhul waliba ka gariira, ee Togriga gariire, ee magaalooyinka kaleba gariiraan. Dab ololayoo naara oo cadaaba iyo biyo cadaaba badna maahin, waa cadaabtii aakhiro. Ilaahay kitaabkiisa iyo diinteenna noogu sheegay weeye. Dhiigga islaamka in la daadiyo waa ka xaaraan buu Ilaahay ku dhaartay, iyo Ilaahay ku dhaartay. Magacii Ilaahay uu sidaa ugu dhaartay uu noo banaaneeyey islaamnimada yay ka xadgudubtay. Gaala unbay noo raacdaa, ay tidhaahda dila dadkan, dad maahin.
Sidaa baan ku dhameeyey anugu.
Marka maxaad ugu baaqaysaa dadka?
Dee waxaan ugu baqayna waa naarta Ilaahay, inaan Ilaahay loo toobad keeno oo la daayo ummadaba, gaal iyo kiristaan baa hadee, oo la daayay nabadgeliyaan halkaa. Hadday nabadgelin waayaane, dhiigga ay daadinayaan dayn waayaan, iyo socotada ay jidka noo galayaan ay nagu dilayaan Soomaalida hadday dayn waayaan, Ilaahay wuuba ku laalaabi dabkaa, damac ka xun buu Ilaahay siin, wajaacun buu ku dhici. Waa lagu tusay ku kiristaana ku islaanaaba, waxaa lagu tusay cadaabtii Ilaahay Diinteenna ay sheegtay, kitaabkeenna uu sheegay yaa lagu tusay.
Yaa adduunka lagu tusay.
Bad iyo bad bay u helaynayaanay ku washiqeen. Bad maba jirta, waaba lino cadaabiba.